Dalalka Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa maanta kala saxiixday heshiis wadajir ah oo dhinaca difaaca ah, kaasi oo dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexdan dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood, xilli ay sii kordhayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa heshiiskan oo loo bixiyey heshiiska difaaca wadajirka ah ee Maka ku kala saxiixday kulan ka dhacay khasriga Al Safa ee magaalada Maka, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen saddexdan dowladood. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in heshiisku uu dhigayo xoojinta dhammaan dhinacyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya saddexda dowladood. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli colaadda Bariga Dhexe ay kusii fidayso dhowr jiho oo ay ku jiraan Badda Cas iyo marin biyoodka Baabulmandab, taasi oo dalalka Khaliijka ku riixaysa in ay xoojiyaan iskaashiga amniga gobolka. Ra-iisul wasaare Shariif ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqday Sacuudi Carabiya, isagoo kulamo la yeeshay madaxda sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay sidoo kale Sacuudiga ayaa soo jeediyey saameynta isbahaysiga difaaca badda ee caalamiga ah, kaasi oo loogu gol leeyahay ilaalinta marinada ganacsiga iyo waddooyinka muhiimka ah sahayda tamarta ee Badda Cas iyo Baabulmandab, kadib markii maraakiib Sacuudiga laga leeyahay ay weeraro ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen ee taageerto Iiraan.